Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa goordhow waxay soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso in shirkadda Hormuud Telecom ay baaritaan ku sameynayso, islamarkaana qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda ay argagixisan yihiin amaba ay la shaqeeyaan argagixisada. War-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda waxaa sidoo kale lagu sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay shirkadda Hormuud ay cabasho u gudbisay hay-adda nabad sugidda, cabashadaasi oo salka ku haysay in shirkadda beegsi lagu hayo lana qarxinayo. Hay-adda NISA ayaa sheegtay in kadib ay baaritaano dheeraada ay samaysay ay ku ogaatay in shirkadda Hormuud qaar ka mid a shaqaalaheeda ay xiriir la leeyihiin ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaana hay-addu sheegtay inay fatashaad ku sameynayso dhaqdhaqaaqa koontooyin bangi iyo sidoo kale adeega EVC Plus. War-saxaafadeedka hay-adda nabad sugidda ka soo baxay waxaa kasii horeeyey mid kale oo ka soo baxay shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ay ku sheegayso in shalay oo Axad ahayd la weeraray xarumaha shirkadda Hormuud ay ku leedahay Trebiano iyo degmada Xamarweyne. Shirkadda Hormuud waxay sheegtay in hay-adda nabad sugidda ciidamo ka socda ay weerareen xarumaha shirkadda Hormuud. Maxkamad ayay sheegtay Hormuud inay la tiigsanayso hay-adda nabad sugidda. War-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda ee qaar ka mid a shaqaalaha Hormuud lagu sheegay inay la shaqeeyaan argagixisada ayaa sidan u qornaa: Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyada oo ka duuleysa codsi uga yimid shirkadda Hormuud 26-kii bishii Disembar 2023-kii oo ay ku weydiisatay in ay ka caawiso dhibaato ay kala kulantay argagixisada. Kadib baaritaan ay hay-addu samaysay waxa ay ku ogaatay in qaar ka tirsan shaqaalaha Hormuud ay wada shaqayn iyo xiriir la leeyihiin argagixisada. Sidaasi awgeeda hay-addu waxa ay shirkadda ka dalbatay in ay fatashaad ku samayso dhaqdhaqaaqa koontooyin bangi iyo adeega EVC Plus, sida ku cad qodobka 8aad farqadiisa 3aad ee sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Haddaba halkii shirkadda laga sugayey in ay hay-adda ku gacansiiso gudashada waajibaadkeeda qaran, waxa ay diiday wada shaqayntii iyo ka jawaabista codsiyadii loo diray, waxayna fakisay eedeysanayaashii ka tirsanaa howlwadeenadeeda. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka lagu yidhi: sidaasi darteeda shirkaddu waxa ay si toos ah ugu tumatay sharci lambar 003 qodobka 48aad ee sharciga hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo sharci lambar 007 qodobka 11aad ee sharciga la dagaalanka argagixisada. Ugu dambeyn, hay-addu iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda waxa ay qaaday tallaabo waajib gudasho ah oo waafaqsan sharciga, waxayna soo xirtay qaar ka mid a howlwadeennada shirkadda oo is-hortaag ku sameeyey shaqada hay-adda. Fiiro gaara, hay-addu marnaba ma doonayso in lala wadaago xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed, keliya waxay doonaysaa in ay hesho xogta iyo dhaqdhaqaaqyada argagixisada. Warkan ayay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda Hormuud Telecom ayayna sheegtay inay la shaqeeyaan argagixisada xiriirna la leeyihiin. Shirkadda Hormuud iyadana jawaab weli kama soo saarin amaba kama jawaabin eedeyntan loo jeediyey ee ku aadan inay qaar ka mid a shaqaalaheeda argagixisan yihiin ama la shaqeeyaan. Laakiin war-saxaafadeed ayay soo saartay oo kan ka horeeyey, kaasi oo ay ku sheegtay in weerar ay ku soo qaadeen ciidamo ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Maanta xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in hay-adda nabad sugidda ay weerar sharci dara ah ku qaaday xarumaha shirkadda Hormuud Telecom, iyaga oo sheegay in beegsigan cusub ee lagu bilaabay shirkadda Hormuud dana gaara ay ka leedahay hay-adda nabad sugidda. Haddaba daawade, sidee u aragtaa hadalkan culus ee ka soo yeeray hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee ku aadan in qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda Hormuud ay argagixiso yihiin ama la shaqeeyaan?